Ciyaartoydu laba sababood buu uga baxaa kooxda: in kooxdu ay ogolaatay inay iibiso iyo in kooxda heshiiskiisii uu ka dhacayo. Labadaa waxaan filaynaa inaanu heshiis ka dhicin, laakiin waa fal ku cusub Somaliland ciyaaraheeda. Laakiin faamiligu waxay sheegeen inuu warkaasi jiro, uu sax yahay oo loo xidhay ciyaartoygan kama tegi kartid kooxda booliska.
Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu xidhay ciyaaryahan Cabdisamed Cudo oo ka mid ah ciyaaryahanada ugu wanaagsan Somaliland, horena uga tirsanaa kooxda Goodir, taasoo uu dhowaan sheegay muuqaal uu isku soo duubay uu ku sheegay inuu kooxdaasi ka baxay, islamarkaasina dib uu kasoo sheegi doono kooxda uu doonayo inuu ku biro. Haddaba habeennimadii xalay ayaa ciyaaryahanka waxaa lagu xidhay saldhigga Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Khaalid Baxyare oo alaaba ka warrama arrimaha ciyaaraha iyo falanqeyntooda ayaa xogtani u kuurgalay. Khaalid, soo dhowow.
Maxamed, aad baa umahadsan tahay.
Khaalid, bal ciyaaryahankan xadhigiisa iyo wixii aad xog ka hayso.
Maxamed, horta waxaad moodaa warkani siduu xalay u faafay, saacadihii ugu dambeeyey xalay ayuu warkani faafay. Cabdisamed Cuddo oo mid ka mid ah ciyaartoyda u ciyaara kooxda booliska, siib ahaan khadka dhexe ka ciyaara, wuxuu ka mid ahaa ciyaartoyda waaweyn ee shida ama laf u ah ee ciyaartoyda ugu adag kooxda, guulaheedii sanadadii ugu dambeeyena qayb ka ahaa. Xalay toolaa lagu xidhay ciyaaryahanka magaalada Hargeysa. Intaan la xidhin ama wuxuu sheegay kooxda maaliyaddu maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ahaa ciyaartoyga suuqiisa siduu furan yahay, suuqa kala iibsiga furan, wuxuu ciyaartoyga ugu weyn ee suuqa saaran. Waxaana wararka xantaa sheegay inuu doonayay inuu wareego kooxda maaliyadda. Marka wuxuu taagan yahay isagoo dhinaca badan markaad eegto hadalkiisa, khilaafkiisa iyo xadhigiisa uu eedeynayay kooxda booliska. Maxamed,
Wax xidhiidha Khaalid oo mala samaysay? Kolley ciyaaryahanku qoraalkiisaba wuxuu ku xusay kooxdiisii hore, uu xusay qoyskiisa, uu xusay wax kooxdiisa hore ama qoyskiisa cid xidhiidh mala samaysay oo xaaladda xadhigiisa in arrimaha ciyaaraha ay ka baxsan yihiin inay ku dhex jiraan, arrimaha wax ma ka ogtay?
Maxmed, waxaan si weyn ula xidhiidhay faamiligiisa. Waxay sheegeen isaga iyo kooxda ay khilaaf jireen, oo si markaan ka dhalan karto khilaaf weyn baa jiray isaga iyo kooxdiisa. Waxaanu doonaya inuu kooxda ka tago. Ciyaartoydan booliska oo aan qaarkood isla la xidhiidh, laakiin ima suurtagelin. Laakiin faamiligu waxay sheegeen inuu warkaasi jiro, uu sax yahay oo loo xidhay ciyaartoygan kama tegi kartid kooxda booliska. Waxaan ognahay Maxamedow, Cudda wuxuu ka mid ahaa ciyaartoyda waaweyn ee booliska joogta weyna. Maalmihii ugu dambeeyey markaad aragto inuu suuqa saaran yahay iyo arrinkan faamiligu ayaa isla imanaya oo noqonaya inuu khilaaf jiray uu doonaya inuu kooxda ka tago, halka boolisku ay doonayeen inaanu kooxda ka bixin. Faamiligiisu waxay caddeeyeen inuu arrinkaasi jiro, inuu saldhigga lagu xidhay Koodbuur, xadhiggaasi jiro, khilaafka kooxda uu ka baxay kooxda, xataa meelihii kula sugnaa sida goobaha waxaa jira kooxda imika ciyaartoydu inuu meel degan yihiin, inuu ka soo wareegay oo hadda guryaha uu magaalada Hargeysa ku leeyahay, inkastuu isagu reer Burco yahay ciyaartoygu, laakiin uu ka dheelo horyaalkan caasimadda. Haddana waxaa lay sheegay inuu iskaga guray kooxda gurigeedii, kooxda aanu iminka ka tirsanayn. Wararku waxay sheegayaan, Maxmed, in ciyaartoygan iyo kooxdu khilaafkoodu uu soo socday toddobaadadii ugu dambeeyey. Si maaliyadduna waxaa laleeyahay heshiis hordhacay gaadhay oo ciyaartoyga iyo maaliyadda. Markaad si eegtana waa falka cusub ciyaaraha Somaliland in ciyaartoy hadduu doonayo kooxda inuu ka tago inay noqonayso. Laakiin kooxda waxaad, Maxmed, jiro wararkeeda si weyn looma heli karo. Kooxdu waa koox boolisa oo u ciyaarta ciidanka booliska Somaliland. Wararkeeda kasta wuu xidhan yahay, qofkaad sidaa ha warayso mararka qaarkood wuu ka cudur daaranaya inuu kuu warramo. Markaa Maxamed, waxaad moodaa xogtani weli wasaaradda ciyaaruhu kamay hadal, balse waxaa la filaya daqiiqadaha soo socda inay hadallo badan ka soo baxaan dhinacyada ay khusayso, Maxamed.
Khaalidow, haddiiba adigu aad isku daydo inaad dhinacyadan xidhiidh la samayso oo qoyskiisii aad la hadashay oo ay ku xaqiijiyeen in ciyaaryahanku uu arrin kooxdiisii hore la xidhiidha uu xidhan yahay, arrintani dhaawac intee leeg bay ciyaaraha Somaliland ku keenaysaa?
Horta waxaad moodaa waa fal ku cusub ciyaaraha guud ahaan dunida oo kale, oo waxaynu ka jirtaasoo kale ciyaartoygu mar heshiiska uu ka dhamaan kara. Ciyaartoygu laba sababood buu uga baxaa kooxda: in kooxdu ay ogolaatay inay iibiso iyo in kooxda heshiiskiisii uu ka dhacayo. Labadaa waxaan filaynaa inaanu heshiis ka dhicin, laakiin waa fal ku cusub Somaliland ciyaaraheeda, waana fal u yaalla inay ka hadlaan wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiidhka Somaliland, in ciyaartoy haddii uu isdhaahdo kooxda ka tag ay noqonayso dee in la dhibaataynayo. Siduu isagu sheegay weeye, siduu Facebookiisa kusoo qoray, wuxuu waxaan doonayaa oo aan codsanayaa inay kasoo jawaabaan wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiidhka Somaliland in haddii maxaa la filayaa buuri haddii tani dhacdo ciyaartoy kasta soo saa looma qaban karo. Marka waxaad moodaa in fal weyn oo xun ay soo gaadheen ciyaaraha Somaliland.
Cabdisamed Cuddo heshiiskii uu kula jiray kooxda Goodir miyuu dhammaaday mise waxbaa ka harsan?
Maxamed, heshiiskiisii weli yahay siday qorayaan warbaahinta qaar ee inta badan kusoo warramaysa oo aynu ka mid nahay, weli heshiiskiisa wuu jiraa, balse is afgarad kooxda booliska iyo Cuddo labada ciyaartoyga markuu kooxda is afgarad la gaadho inay siiso dhaqaale ahaan ay kooxda kale kula heshiiso. Marka booliska waxaad moodaa in heshiiskan uu riixayay oo ciyaartoygana heshiiska leeyahay wax yar baa u hadhay, kadibna uu heshiiskiisa inana caddayn karo, waayo heshiiska iyo ciyaartoyga wuxuu dhexeeyaa kooxda oo la leeyahay waxaa ku jiray ikhtiyaari inuu bixi karo markay ay ka saardhan tahay sanad. Balse inagu, Maxamed, ma caddayn karno maadaama ciyaartoyga iyo boolisku kooxda booliska waxay u dhexeeyaan ay shaksi yihiin. Laakiin Cuddo waxaa lay sheegay inuu khilaafkaasi jiro, ka tegitaankuna uu qayb ka yahay ciyaartoyda iyo macalinka iskhilaafeen Cuddo.
Ciyaaryahan Cabdisamed Cudo ayaa waxa uu ka mid yahay ciyaaryahanada ugu waaweyn Somaliland, waxaana kubaddiisu ay kasoo hana qaaday gobolka Togdheer ee magaalada Burco, halkaas oo wakhtiyadii dambe uu uga soo wareegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.